Warkaa waa lagu dhuftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma dhicin. Allah u naxariisto.
Warkaa waa lagu dhuftay.
Haddaan qiyaasno shan
Ma xagga aadna niyo?
Xagga ma aadi karno anagu, dadka u dambaynaa, leefta warinayna. Haddaan dhimanno leefta cidna nima warinaysa.
Meeshaan la islaynahayo, waxaabaaba laisku haystaa, laisku laynayaa. Wax kasta waxaa iga daran labada qolo oo is haysato oo islaynayo, waxaa dhexdooda ku jira shacab. Qolada qayb ka mida waa kuwaa, qayb ka mida derbigaanay ku aadan yihiin, dhexdooda waxaa ku jira shacab. War aawo culimmadii magaalada?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sidaa aragtaan, halka ay xabaddu ka soconayso xilligan waa saldhigga booliska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa la isku haystaa iga sii jeeso iyo sii jeesan maayo. Haddii aadan sii jeesanaynin, waa inoo xabad. Waxaa dhacay khasaaro aad u fara badan oo leh dhibasho iyo dhaawac. Waxaa is haysta oo xabaddu xilligan ay u dhaxaysaa booliska saldhigga degmada Cabudwaaq iyo dad shacab ah. Haddaba sida ay u dhacday xaaladda aad aragtaan iyo dhibasho iyo dhaawac waxa ay sababtay, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal dad badan oo muslimiin ah marka ay arkaan ay ku farxi doonaan. Muuqaalkaa waxaa la yidhaahdaa "Dhibtoo la isku eegaa way noo dhaxaysay". Bal muuqaalkan ila daawada.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anna dhiig sidaan galay qiimaha ku dhuntee.
Adiguba dharaaraadka qoslayday dhooshe. Horta halkaasay taagan tahay. Dadka qaxaya waa taqaanaan baan u malaynayaa. Waa Yuhuuddii ay soo qixisay dowladda Iiraan oo boorsooyinkooda ka xirxiratay Bariga Dhexe, cagtooda maalaya. Waa dadaan weligood lugayn, waa dadaan weligood qoraxa iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad arkin. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday magaalada Muqdisho markii laga qaxo, dhinacyadaas kaleetooda hareeraha ah ayaa laga qaxi jiray. Reerkan la yidhaahdo Abgaal weligood ma qaxin. Waxaa madaxweyne naqday madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nimankii Shabaab ahaay waa soo durgeen ilaa iyo waxay imaadeen Taallada Daljirka Dahsoon. Wixii ka xaggeeya oo dhanna waa laga cararay. Geedaha ka baxay, qudaaraa ka baxday, cawsaa ka baxay. Waxaa la arkay dadaan weligood qixin oo jimbaartooda u aali jirtay, bunkooda iska duba jira, cambuuladooda iska cuni jira, oo baawur lagu qaada lala yahay, qaxayana oo xabadi ku socoto ayaa la arkay. Hadda Israa'iil dada masaakiina oo muslimiina oo reer Qasan la yidhaahdo ayay qixin jireen oo ay barakicin jireen oo ay dhibaatay jireen. Ayaga dhibsooma gaari jirin weligood. Gudaha Israa'iil gantaal kuma dhicin. Balaayay qoorta gashadeen, Iiraanay duqeeyeen, subaxdii horey ku digteen, ayagana waa loo rukumay. Awooday isaga celiyaanna ma haystaan. Waa qaxeen horta reer Israa'iil. Iiraanna weli dagaalkii waa sii wadaa, waa sii wadaa leh, waa sii wadaa. Gantaaluhu waa tira dhaaf. Waxaan leeyahay nabar xaqdarro horta ma aha wixii idinku dhacay, laakiin kore hoos anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku jibaaro. Qodobkaas sidiisa dhaba meeshaasaan uga tegayaa. Cabuud Waaq waan u laabanayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sida ay wararku igu soo gaareen, wuxuu mar kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni ka diiday codsi ou u dirsaday. Codsigaas waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa saldhigga booliska degmada Cabuud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Intaan u laaban, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da kusoo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Muuqaalka aad aragtaan, dadku ay derbiyada ku jiraan, risaasta noolnool la isla dhacayo, shacabka aan loogu turin, ganacsigii dhacbartamihiisa ah, magaaladii gudaheeda ay xabaddu ka dhacayso. Wuxuu u dhaceeyaa dad shacab ah iyo booliskii saldhigga degmada Cabuud Waaq. Maxaa la isku haystaa oo dadka shacabka loo xabadaynayaa oo risaastu ay u dhaceen oo mooryaantu halkaa u taagan tahay oo boolisku u dagaalamayaan? Waxaa la sheegay saldhigga degmada Cabuud Waaq ayaa waxaa loo soo jeediyey albaabkiisa dhanka suuqa ama ganacsiga. Dhankii hore oo albaabka ku lahay dhan aan ahayna albaab looga furay. Shacabkii ganacsatada ahaa waxay yidhaahdeen saamaynuu nagu yeelanayaa saldhiggan, dhaqdhaqaaqeennu saamayn ku yeelanayaa, ganacsigeenu saamayn ku yeelanayaa, xurnimadeennu saamayn ku yeelanayaa, naga sii jeedsha, naga xira albaabkan, ama qaylsha ama aamusa, wax laydinka sii jeedinaya malaha la yidhi. Hubkooday doonteen. Hadda Mariixaanka meeshaa degan ayagu waa isdilaan, dadka u yimaadana waa dilaan, waa noolaha aan lagu dhex noolaan sidoo dhanba. Hadda maanta ayagaa xabad isla dhacaaya. Saad aragtaan, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa dhiig baxay. Iga sii jeeso iyo kaa sii jees baa bisaa la isku haystaa. Qodobkaa halkiisa ayaan uga dhaqaaqayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa codsi u dirtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo yidhi waxaan aas-aasaynaa tiim isbeddel doon la yidhaahdo, kaalay ka soo qayb naqo, aan isgarabsan. Odayga wuxuu yidhi tiimka madasha samata bixinta la magac baxay horta xiriir ma la leedahay? Haa, ragga ayaanu meel islama soo galo, wax shaqa iyo shuqul hoon isku leenahay ma jiraan. Anigu ama adiga oo kaligaa ah oo Siciid Cabdullah, xataa Axmed Madoobe waa diidan yahay Farmaajo. Axmed Madoobe lama tusi karo, Xasan Cali Khayre lama tusi karo, Rooble lama tusi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama tusi karo. Raggaasoo dhan uu ka soo horjeedaa. Wuxuu taagan yahay aniga fuustadaas maba rababa, xaggayga yaan loo soo dilin dilayni, iga dhaqaaji. Isku war la yihiinba. Mar kaleetood waa la isku gacan sayray. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.